Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimadda Mareykanka u ah ee Washington DC. Waxaana qodobkan oo galabta bisha Juun ay tahay 16 sanadka 2026-ka, maalnimo Talaado ah, aan ku eegeynaa Imaaraad, aan ku eegi doonaa xarunta howlgallada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ee Khaatamul Ambiya loo soo gaabiyey magacooda, oo sheegay haddii aysan joojinin Israa'iil weerarada ka dhanka ah Lubnaan ee ay waddo in xaba joojintu ay tahay hal bacaad lagu lisay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan iyada oo wakhtigan warbaahinta reer galbeedku ay si weyn isu weydiinayaan qodobada ku jira heshiiska madaxweyne Donald Trump uu la galay dalka Iiraan, islamarkaasina aan la horgeenin tan iyo haatan aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka. Ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Iiraan waxyaabo fara badan oo ayada faa'iido u leh uu ku jiro heshiiskaasi, kuwaasoo ka mid tahay in laga qaado cunaqabateyntii muddada waddankaasi saarnayd, waddadii dib ay ugu heli lahaayeen dhaqaalahoodii muddooyinka ka xiriirnaa oo ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollar oo laga hadlayo in la siiyo dhaqaale taageerid waddankaasi ah, halka arrimaha ku salaysan nuclearka dalkaasina la sheegay in loo dibdhigay in looga hadlo arrimaha mustaqbalka wadahadallada dambe ee dalalkan ay yeelanayaan. Haddaba waxaa ila faaqidi doona arrinkan oo war weyn ah oo markaasi si weyn warbaahintu ay isula dhex marayso madaxa Warweyn TV ood wada arkaysaan, Cabdulqaadir Qayska. Qayska, soo dhawow. Bal ugu horreyntii sheekadan aad bay warbaahinta oo dhan ay u dahaartay, si weynna waa looga hadlayaa. Trumpna waxaa la leeyahay heshiis qarsoodi ah waxgal u ah Iiraan ayuu la galay ee waddankaasi. Sidee baa arrinkan warbaahinta Carabta iyo tan caalamka u hadalhaysaa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Mar kale sharaf bay ii tahay inaan hawada markaasi ku kulanno. Runtii waxaa lagu soo warramayaa warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka in markii ugu horreysay ay baahinayaan faahfaahino laga helayo qabyo qoraalka ama marka lago heshiiskii Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiintu ay wada gaareen, kaasoo la filayo maalnimada Jimcaha ah in markaasi la saxiixo. Laakiin waxyaabaha yaab kale ee heshiiskan ka soo muuqday ayaa waxay ahaayeen kuwo aan fariir ku riday marka la eego Israel, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey waxaad ogeyd in geed dheer iyo geed gaabanba Netanyahu iyo dowladdiisa ay u korayeen sidii ay heshiiskan ay u fashilin lahaayeen. Laakiin aakhirkii markii gacanta ay ku dhigeen oo ay ogaadeen, xitaa warbaahinta qaar waxay tilmaamaysa in laga qariyey oo aan dhammaan qodobada iyagu lagu wargelin, laakiin si un bay u gaareen. Kadibna waxaa la tilmaamayaa in warbaahinta ay u qaybiyeen. Markii ugu horreysay janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa lagu soo warramay inuu baahiyey, kadibna warbaahino kale oo Maraykan ah ayaa la wareegay ilaa caalamka ay ku faafeen. Markaasi waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah heshiiskan ayaa waxa uu u muuqanayaa mid guul weyn u soo hoyatay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, halka Maraykanka iyo weliba Trump warbaahinta Maraykanka qaarkood ay ku tilmaamayso in uu isdhiibay, halkii uu lahaa Iiraan isdhiib, isdhiib dhammaystiran ama kaamil ah. Maanta waxay taagan tahay warbaahintii Maraykanka inay tidhaahdo Donald Trump ayaa isdhiibay, isdhiibid dhammaystiran. Dabcan ilaa iyo 300 oo markaa bilyan ayaanu ka hadlaynaa Iiraan inay heli doonto. Waxaanu ka hadlaynaa lacagaan caadi ahayn marka la ego. Waxaa sidoo kale jira heshiiska marka la ego ilaa 100 milyan oo dollar ah oo ah hanti hore looga xayiray oo dowladda waddankaas Iiraan ay lahayd, taasoo markii heshiiska la seexo 24 ilaa 25 bilyan oo ka mid ah lacagtaasi si rasmi ah ay gacantooda ugu wareegi doonto sida qorshuhu yahay. Marka faa'iidooyin badan oo dhaqaale ayaa la tilmaamaya heshiiskan in markaasi ay ka heli doonaan Iiraaniyiintu, waxaana la tilmaamayaa inay noqon doonto sanduuq maalgashi oo kale 300-daasi oo bilyan oo lagu maalgelinayo dalkaasi Iiraan. Dabcan shirkado fara badan ayaana ka qayb noqon doona. Lacagahaasi waxaa la tilmaamaya inay intooda badan bixin doonaan wadamada Khaliijka. Ka magdhow ahaan marka laga tago, waxaa jirta in shirkado badan oo kuwa Khaliijka iyo kuwa Yuruba, Jaban, South Korea iyo kuwo kale xitaa waa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan shirkadaha maalgashan doona gudaha dalkaas Iiraan, maadaama cunaqabataynta laga qaadayo oo Iiraaniyiintu ay xor u noqon doonaan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah Iiraan in faa'iido weyn oo dhaqaale ay ka samayn doonto iibinta shidaalka.
Taasoo la tilmaamayo cunaqabateynta marka laga qaado inay awood u leedahay in shidaalkeeda ay iibgeyso. Marka waana arrin aysan ku riyoonaynin 4 bil ka hor waqti xaadirkan marka la eego ka hor dagaalka, waayo waxaana xusanaa 4-tii bil ee dagaalada ama 3-dii bil ee dagaalada socdeen Iiraan inay iibisay shidaal ka badan shidaalkii ay iibiyeen 4-tii bil ee ka horreysay dagaalka, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Marka shirkadaha iyo bangiyadaha la xiriira ee shidaalka Iiraan ayaa la tilmaamaya iyaguna xadiiraadaha in laga qaadi doono, faa'iido weyn iyaguna ay ka samayn doonaan. Khubaradu waxay leeyihin heshiiskan wuxuu la mid yahay, bal kaga faa'iido badan yahay Iiraaniyiintu heshiiskii nuclearka ee Barack Obama, inkastoo magac kale loo bixiyey. Markaasi mid ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa aaminsan Iiraan waktiga inay ku kasbanayso wadahadalka. Taageerayaal badan oo Trump ayaa u arkay heshiiskan inuu yahay tanaasul weyn iyo isdhibid, waxaana la tilmaamayaa in caqabado dhowra ay Trump ku qasbeen heshiiska. Marka laysku soo duubo, marka faa'iido weyn ayay Iiraan ka heli doontaa haddii sida loogu talagalay qodobadan ay u hirgalaan oo Iiraaniyiintu ay uga faa'iidaystaan marka laga hadlayo marxaladda adag ee Iiraan ay marayso. Iiraan burbur badan baa soo wajahay, Iiraan way dhibaatootay, Iiraan xaalad adag oo dhaqaale bay ku jiraan, bangiyadii ayaa qarka u saaran heer filisaada, laakiin way adkaysteen, way dagaalameen. Juhdiga marka ciidamadoodu Iiraaniyiinta iyo weliba markaasi kooxooda wax iska caabinta ayaa sabab u ahaa in dadaalkan la helo, iyo weliba wafdigooda cajiibka ah ee diblomaasiyadda xeeldheerayaasha ku ah ee hogaaminayaan Qaalibaaf iyo weliba Caraaqji. Marka Iiraan cusub ayaa markaas soo baxaysa haddii Jimcaha la gaaro oo heshiiska ay markaasi saxiixaan. Waxyaabaha kale haddaad ii ogolaatay waxaa ka mid ah Iiraan in ay ku jiraan Lubnaan, Yemen iyo Ciraaq, taasoo marka awood dhaqaale xoogan siin doonto, sababtoo markay dhaqaale helaan waxay ka dhignaanaysaa dhaqaalahaasi inay gaari doonaan ciidamada ilaalada kacaanka, inay gaari doonaan guutada Qudus ee dibadda ah, ay lasii marsiin doono, islamarkaana la hubeyn doono Xisbullah, la hubeyn doono kuwa Ciraaq, la hubeyn doono kuwa kale Yemen, waayo marxaladda ay mareen way ogyihiin. Marka laysku soo duubo, marka qodobadan ayaa ugu waaweyn uguna muhiimsan dagaalka markaa arrinta ku saabsan heshiiska.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waa tahay, Cabdiqaadir, waxaa jirta in xataa xubnaha Koongareeska ee dalkan Maraykanku ay si weyn arrintaasi u naqdinayeen, gaar ahaan xataa kuwa xisbiga Jamhuuriga ka midka ah oo sheegay in Donald Trump uu maaragtay heshiiskan la dhuuntay. Waxay kaleeto ay durayaan qodobada heshiiska ku jira oo arrinta ay ka mid tahay dhaqaalahan hadda shaaca laga qaaday si hoose loo soo dusiyey. Marka sideebaa arrintan culayska ay ku hayaan xisbiyada dalkan Maraykanka, haddii ay noqoto xataa kuwa Republicanka ee Trump kasoo horjeeda, xataa ayaga haatan sida aragti ahaan ay u dhigayaan heshiiskan ula galay Iiraan, say culays ugu noqon karaan ayay warbaahinta uga hadlaysaa arrinkaasi Trump?
Zara, waa sax sidaa sheegtay. Xildhibaano ka tirsan kuwa Kongareeska ee Maraykanka, weliba kuwa aadka Israel ugu dhow isla markaana ku xulafada ahaa, ayaa la tilmaamayay saacadihii ugu dambeeyey inay cadaadis xooggan ku hayeen dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ee ku aadan heshiiskan in laga laabto. Sidoo kale waxay xitaa adeegsadeen baa la tilmaamayaa ragga miisaanka culus ee ku dhodhow Trump, sida wasiirka dagaalka iyo weliba wasiirka maaliyadda. Laakiin Trump ayaa la sheegay in si weyn uga carooday tallaabooyinkaasi ay isku dayayaan markaa inay kala hadlaan qaar ka mid a wasiiradiisa dagaalka iyo dib uga laabashada dagaalka iyo in heshiiska laga laabto. Laakiin sida muuqata, cadaadiska xooggan ee saaran ayaa ku qasbaya in dhammaan Netanyahu iyo xulafadiisa iyo xildhibaanada Israel aadka u taageersan.
ama loobiga sahyuuniga waxa loo yaqaano markaasi aadka Israel u taageera in gebi ahaanba warkoodu meel iska soo dhigayo, sababtoo ah waxaad ogtahay cadaadis xoogan ayaa saaran Trump. Waxa uu ka saaran yahay marka laga hadlayo doorashooyinka maxalliga soo aadan, arrinta beeraleyda Maraykanka oo iyaduna noqotay qodob ka mid a qodobada ugu xasaasisan ayaa leeyahay ee haysata madaxweyne Donald Trump. Marka Trump wuxuu noqonayaa dherigii labada dhinac ka gubtay. Markii horeba wuxuu doonay in markaasi Israel uu isagu wadadeeda ku raaco, laakiin natiijo uusan mahadin ayay ka helaysaa. Iiraaniyiintu waxay noqdeen kuwo ka xoogan sidii hore. Haddii dhaqaalahan la sheegaya loo fasaxana, hadde waxay noqon doontaa Iiraan dowlad ka mida dowladaha Khaliijka oo hodanka ku abal ka soo horjeeda, isla markaana dhaqaale ahaan iyo hub ahaan iyo ciidan ahaanba xoogan markaasi. Marka waa sax saa sheegtay, cadaadis xoogan ayuu wajahayaa madaxweyne Donald Trump.
Waa tahay, waxaa jirto oo arrin kaleeto cajaa'ib loo hadda soo baxaysa ay tahay in heshiiskan ay qayb ka ahayd in dhammaan dhinacyada ay quseyso la joojiyo dagaalka, oo aanan Iiraan maaragtay dhankeeda haddii la joojiyo keliya aysan ku ekaanine, dhinaca kaleeto oo xataa Lubnaan ay Israa'iil ka joojiso duqeymaha joogtada ay ku hayso. Laakiinse hadda sida uu sheegay shalaytoo Isniin ahayd xataa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inaysan waxba iska gelin labadan arrimood oo ay wadi doonaan dagaalka. Haddana hadda sidoo kaleeto dhanka kaleeto waxaa muuqanaysa in maaragtay Khaatimul Ambiya ay soo hadleen oo yidhaahdeen haddii heshiiskan uu noqon waayo mid xabadda iyo dagaalka laga joojiyo dhanka Lubnaan, annaguna waa dhankeena ka bilaabaynaa, heshiiskiina ma jirayo. Hore waxa uu sheegay Cabaas Caraqji. Sideebaa marka caqabadaha ka imaanaya dhinaca Israel ee ku aadan Lubnaanta Koonfureed iyo duqeymahooda, iyo xataa inayba qaybo ka mida Lubnaanta Koonfureed eeba durbaba tuulooyin ka mida ay la wareegeen, aysanna rabin inay kasoo baxaan, ay u saameyn kartaa xaaladda heshiiska?
Waa sax sidaa sheegtay Zahra. Goor dhoweyd taliska militariga ee xarunta howlgallada ee kacanka dalkaasi Iiraan iyo guud ahaan ciidamada dalkaasiba ee xarunta Khatamul Ambiya ayaa waxay ka digtay Israel in ay sii wado duqeymaheeda iyo weerarada ay kula beegsanayso gudaha dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalooyinka koonfureed. Waxaana ay sheegtay inay la kulmi doonaan jawaab adag haddii aysan joojin weerarada, isla markaana ay ka wado koonfurta Lubnaan. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil 84 jeer ay jibiyeen heshiiska xabajoojinta ee Lubnaan labadii cisho ee lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay ama la shaaciyey dagaalka inuu soo dhammaaday. Iiraan waxay ku eedeysay Israel inay sii wado duqeymaha cirka iyo weerarada ka dhanka ah shacabka Lubnaan. Taliska Iiraanna waxay sidoo kale sheegeen Israel haddii aysan joojin weerarada koonfurta Lubnaan la filan karo fal milatari iyo falcelin aan caadi ahayn oo xooggan oo ka timaada ciidamada qalabka sida iyo kuwa kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxaa xusid mudan, Zahra, in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan wasiirkeeda Cabaas Caraqji uu isagu sheegay xaaladda dalkaasi Iiraan iyo weliba xaaladda Lubnaan in ay si dhow isugu xirayiin, isla markaana aan marna la kala qaadi karin. Waxaana uu sheegay dagaalka Lubnaan inaanu isagoo aan dhammaanin oo Israa'iil aysan ka bixin goobihii ay qabsatay ee dhulka Lubnaan inaan wax wada hadala laga hadli doonin. Caraqji wuxuu carabka ku adkeeyey weerar kasta oo cusub Israel ay ku qaado Lubnaan loo tixgelin doono jebinta heshiis is-afgarada oo markaasi Lubnaan oo markaa Maraykanka iyo weliba Iiraan ay galeen. Yacni Iiraan waxaa leedahay anigu ma garanayo Israel, laakiin qofka heshiiska aan la galay waa adiga, adigay markaasi tahay inaad adigu la hadashid, isla markaana ay u hoggaansamaan waxa anagu ama qodobada heshiiska ku qoran. Marka keligii maaha oo xitaa Maxamed Baaqir Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan, oo isagu hadlayay, waxa uu sidoo kale sheegay khadka teleefonkana kula hadlay Nabiih Beri, labadu waxay ku baaqeen in Maraykanka iyo dhinacyada damaanad qaaday heshiiskan ay ku qasbaan Israel inay ka baxdo Lubnaan, isla markaana dagaalada ay joojiso, burburinta tuulooyinkana aan marna raalli laga noqon karin. Marka sida muuqata caqabad weyn ayuu heshiiskan ku yahay, laakiin caqabadda ugu weyn cidda uu ku yahay waa sax Iiraan, laakiin waxaa ka sii daran waa Trump iyo sida uu awoodo inuu u gacan qabto, uu gacan qaado heer Trump caradiisa laga arkayay saacadii lasoo dhaafay, islamarkaana yidhi haddii anigu aan jiri lahayn Israel ma jirteen, Maraykanka haddii uusan jiri lahaynna Israel ma jirteen. Aniga waxa uu yidhi waxaan ahay madaxweynaha waxa uu u qabtay Uusan jirin madaxweyne kale oo u qabtay markaas Israel. Marka la isku dayo, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu daciifsanaa marka laga hadlayo sida uu ugu hoggaansamay, waayo waxaa la tilmaamaa rag badan oo aad iyo aad uga horjeeda baa jiray, madaxweyneyaal Maraykanna soo noqday, fekerka Netanyahu. Netanyahu fekerkan inuu ku duulo Iiraan hadda ma soo bilaaban, ilaa 2010-kii ayaa la tilmaamaa inuu isagu mar walba ku dadaali jiray fekerka sidaasi ah. Laakiin mar baa la sheegay xitaa madaxweyne ka mid a madaxweyneyaashii Maraykanka isagoo diyaaradaha kiciyo raba inuu duqeeyo Iiraan, lagu yidhi: "Celi diyaaradahaaga, haddii kale inta adig Iiraan aadan tegin annagaa soo rideyna." Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya waan dhigi karnaa Trump iyo weliba marka madaxweyneyaashii hore, inkastoo siyaasadoodu in badan isbedbedel badan aysan ku imaanin xagga Israel marka laga hadlayo, laakiin xakamaynta ayaan ka hadlaynaa iyo weliba u hoggaansamidda. Marka caqabad weyn ayaa ka jirta koonfurta. Waxaa xusid mudan madaxweyne Donald Trump in saacadihii ugu dambeeyey uu ka hadlay xitaa arrinta Lubnaan, isagoo sheegay in Suuriya uu jeclaan lahaa in hawshaasi ay ka qabato maadaama Israel ay awoodi weysay. Yani Israel Suuriyiintuna Axmed Asharac oo uu sheegay inay aad iyo aad isugu dhow yihiin in ciidamadiisu uu geeyo koonfurta Lubnaan, Xisbullahina markaasi uu ka takhaluso, taasoo jawaabteedu ay noqon doonto in halis weyn ay ku wajahdo xitaa naftiisa, sababtoo ah Iiraan raalli kama noqonayso haddii shalay Israel ay ku daawatay, maanta hubaal uma ogolaanayso in ay markaa Axmed Asharac isagu Lubnaan gaaro, balse halis weyn ayaaba xukunkiisa ku iman doona, maxaa yeelay Iiraan ma yeeli doonto Xisbullahi in la taabto iyadoo duruuftan ay isla soo mareen.
Arrinta kaleo cajiib kale oo in badan oo ka mid a xubnaha Koongareeska ee Republicaanka ay kasoo horjeedaan ayaa waxa ay tahay in dib loogu dhigay in laga wada hadlo nuclearka Iiraan mustaqbalka, sidoo kaleetana in laga qaadayo cunaqabateyntii waddankaasi saarnaa muddada, waddadii ay dib ugu soo kaban lahaydna laga wada hadlaya haatan. Marka maxay uga dhigan tahay Iiraan in Jimcahan ay saxiixdo heshiiskan?
Horta Jimcaha wakti baa ka sokeeya iyo wad. Haddii Iiraaniyiintu Jimcaha heshiis ay la gaaraan inta aan la bedelin maanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, fursad weyn bay u noqon doontaa. Netanyahuna tani waktigaas waa ka faa'iidaysanaya. Laakiin markaanu garno Iiraan maxay ka faa'iiday marxaladan? Waxaan dhihi karaynaa waa in dib aan u eegnaa oo ah tallaabtii ugu horreysay uu qaaday madaxweyne Donald Trump markii la duqeeyey, hadalkii uu jeediyey oo ahaa: kow, waxaa meesha ka saari doonaa Iiraan iyo khatarteedii nuclearkeedii; labo, barnaamijkeedii gantaalada Iiraan. Kadibna waxa uu isagu jeediyey hadalkiisii caanbaxay oo ah: Iiraan waa in ay isdhiibtaa isdhiibid dhammaystiran ama kamila, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka maanta waxaan dhihi karaynaa intaba wax uu xaqiijiye ma jirto. Sidaas daraaddeed Iiraan guul ayay joogtaa oo jiritaankeedii ayaa marka ay ku guulaysatay oo sideeda bay kusii jiri doontaa. Iiraan wixii lagala dagaalamayay oo xulafadeeda inaysan taageerin maanta lagalama gorgortami karo. 300 oo milyan iyo lacagahaasi ka kale ee kasoo xarooda ayaa berritooda lagu taageeri doonaa, xulafadeeda sideedii bay ahaan doonaan. Iiraan dhaqaale ahaan way ka xoog badnaan doontaa, waayo kuma aysan riyoon jirin xitaa cunaqabateynta in laga qaado, laakiin maanta cunaqabateyntii ayaa laga qaadayaa, waayo waxay heshay kanz ama wax aan caadi ahayn oo ah marin biyoodka Hormus, taasoo u saamaxday. Markaan isku soo duubno, waxaan dhihi karaynaa Iiraan ayaa haddii sida hadda la sheegay ay u hirgalaan oo aan khiyaano ama qodobo kale markaasi la hoosgelin, waxaan dhihi karaynaa ragga cabqariyiinta ee miiska wadahadalka ku gorgortamay iyo raggaasi gantaaladoodu meelo badan oo Bariga Dhexe isu dhaafiyey ee kacaanka, ciidamada ilaalada kacaanka, waxay labaduba awoodeen inay ka dhigaan Iiraan oo Bariga Dhexe bedeshay, sida kelmaddu macna u leedahay, Bariga Dhexe ka dhigtay Iiraan quwad caalami ah, isla markaana haddii Shaah uu ahaa askariga ilaalinaya ama wakiilka ugu ah Maraykanka, waxaan dhihi karaynaa Iiraan waxay noqonaysaa askari ka horjeeda Maraykanka, balse wax walba oo Maraykanka lagala hadlayo waddamada Khaliijku kow ay ka amar qaadan doonaan Iiraan, maadaama ku noolaashaha Bariga Dhexe ay u baahan yihiin.
Cabdiqaadir, waa sidaas aad sheegtay. Markii weerarka uu bilaabanaya waxaa lalahaa Iiraan ayaa maaragtay laga tirtiri doonaa qariirada mandiqada Bariga Dhexe. Waxa uuna lahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, dib u qaabeen ayaan ku sameyn doonaa deegaameynta iyo sida ay tahay siyaasadda Bariga Dhexe. Laakiinse hadda sida muuqata asagii waa Benjamin Netanyahu ayaa farakugabad ah, Maraykankii ayaa nabadii ka raadinaya Iiraan. Iiraan dhan walba inay ka guuleysatay ayaa warbaahinta iyo guud ahaanba dadka wax falanqeeya ay sheegayaan, maadaama hadda waqtigan ayada la baryayo, waxay rabtay oo dhanna la hirgeliyey, miiska lasoo saaray. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Haddii Allah wadala ogolaado, intaynu waraysi midkaan mid lamida ku kulmeyno, Qays.
Adigaa mudan, Zahra.
Kaasi waxa uu ahaa madaxa Warweyn TV, Cabdulqaadir Qayska, oo isagoo Bariga Afrika ku sugan si toos ah iigu warramayay, gaar ahaana arrimaha kasoo cusboonaaday iyo wararkan hoose la dusiyay ku salaysan heshiiska ilaa iyo haatan aan sida furan loo soo bandhigin ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Daawadayaal, intaynu mar kale ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, aniga iyo Qayska iyo dhammaan asxaabta Somali Coverage TV waxaan idin leenahay nabadgelyo.